Ku salaamay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii. Sooyaalka soo jireenka ay ummadi leedahay waxaa lagu eegaa qaabku qofku u eegayay qorqornaantooda, afkooda, dhaqankooda, sugaantooda, hag deegaankay degan yihiin, dabeecadda ay ku nool yihiin. Markaa markaynu leenahay museumku waxa uu koobsanayaa qofka Soomaaliga ama Somalilanderka ah qaabku u eegyahay. Waxaa adduunka isweydiinaya Somalilander marka la yidhaahdo shape-ka qofka ay ku eegyahay. Marka waa in la helaa qaabkii ay u labisan jireen, ay u feedhan jireen fadhikeedii, ay u socon jireen, maxay raaci jireen, gaadiid maxaa u ahaa, maxay barkan jireen, wixii dhaqankii agab ay isticmaali jireen oo dhami waa lagama maarmaan. Waxay inooga marti yahay markaasi mujaahidkan sameeyey museumka Siciid, wuxuu inooga marti yahay inaynu guryaheena dib u baadhno. Waxaa laynoogu yeedhay maanta oo aynu marti ugu nahay maaho keliya hata inaynu daawano inaynu raadino oo wixii guryaha aynu ku haynana aynu soo dhigno. Marka waxaa jira, Siciidow, alaab qaaliya oo dad ay kusoo tabceen oo ay hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu kordhiyo qol saa'id ah oo alaabta la xafidayo ee si gaara loo onayo, iyagoo dadkii lahaana loo haynayo, haddana la daawanayo. Taa qudheeda wuxuu odhan lahaa qolkaana ha lagu daro. Waxaan xasuustaa 1988-kii bishii November bay ahayd, Siciid oon telefoon kula soo hadlaya oo Etoobiya jooga, anigoo markaa Jarmalka joogo. Waxaa ila socotay markaasi boorsiyo ole alab waan garanaya dirica, waan garanaya shayga, waan garanayaa. Markaasaan telefoonka waxaan xasuustaa Cabdillaahi raa jooga, Cabdillaahi Giir oo xaggaa dambe taagan oo aada iila soo hadli jiray maalin walba. Waxaa ii suurto galay telefoonka ayaa ii ahaa bilaash. Shaqadii waxay telecom engineering. Waxaa mujaahid baa halkaa fadhiya, Maxamed Cilmi Galaan, oo aan si joogta ah telefoonka ugu xidhiirin jiray. Wuxuu Siciidi weydiiyo xasuustaa wixii diric la qaatay iyo daabinta waa la kabi karaaye, tolwalba dad sooyaalkeedii iyo taariikhdii ay lahayd yaa nasiib u yeelan doono ay gacanta u geli doonto. Waxay ahayd 1988, waan xasuustaa. Maanta waxaa sharafii ah ereygii inuu kaga dhameeyey qayb ka mid ah oo maanta aydu daawo doontaan. Waxaan leeyahay adiga iyo tiimkii ku dadaalay iyo intii maalgelisay iyo intii taageertay iyo inta daawan doonta ee ilaalin doonta, waxaa muhiima ma aha uun inta dhistay, wuxuu u baahan yahay in si joogto ah loo soo galo, khidmada la charge gareeyo, si markaasi mar walba ay nadaafadeedii, alaabta agabkeedii iyo wixii soo kordhaya loo ilaalin lahaa. Waa taageera uu shacabka reer Somaliland uga baahan yahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya ku hadla, wixii taariikha ah ama qoraal ah ama madxafa ama alaaba ee ay hayaan ee ay gaar u leeyihiin in loo xafidi doono oo ay tana keenaan. Waxaa la yidhi hadalka nin badiinimo wada ogan, nin yaryar kama wada tegine. Waa noo sharaf. Waxaan leenahay guulaysta insha Allahu tacaala. Dawadaasati.